Marka waxaan leeyahay, cuqubadii Farmaajaa ku haysee dee iska xamil, oo adigii dee la cararayey xildhibaanada maaragtay iska bugtahe meeshaad ku uruurinaysidii, dee iska xamil, cuqubadii baa ku haysa Farmaaje. Intaasaan.
Haddaad adigu is leedahay maamulka walaalka ee curdinka ah ee labada sano jira ee gardaadiska u baahan curyaami, dee waxaa laga yaabaa in meel fog lagaa dayo. Adiga Siciid Cabdilaahi ahaan aan shacabka Puntland kugu jirin. Shacabka Puntland waa dad hartiya, waa dad midaysan, waa dad walaala ah. Marka waxaan leeyahay,
Harti waxaan u diri lahaa midnimo, midnimo iyo walaaltinimo, iyo inay maaragtay midnimadooda isku duubnaadaan. Waayo waxaad arkaysaa hadda beelahan Isaaq oo dhanoo dee Daarood u kala fog baa is soo urursanaya oo raba inay hal mid noqdaan. Hartina waxay rabaanoo gebigoodaba raas yaroo Habar Jecla ka mida la siman inay iyagu inay kala qaybiyaan oo qolana la shiraan, qolana la dagaalamaan. Marka midnimaan ugu baaqayaa beelaha Harti iyo inay ilaashadaan midnimadooda iyo walaaltinimadooda.
Waxaan u dirayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waa madaxweynihii ummadda, waana madaxweynihii Puntland. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasaddu meel xagal leexsan bay kaa gashay, xagasha leexsan ay kaa gashay si xun wax uga dooni, si wacan wax uga doon. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland State dadka ku nool waa dad degaan wada leh, waa dad wada dhashay, waa dad dhiigu ka dhexeeyo, dad meelnaba ku kala tegaya maaha. Haddaad adigu is leedahay maamulka walaalka ee curdinka ah ee labada sano jira ee gardaadiska u baahan curyaami, dee waxaa laga yaabaa in meel fog lagaa dayo. Adiga Siciid Cabdilaahi ahaan aan shacabka Puntland kugu jirin. Shacabka Puntland waa dad hartiya, waa dad midaysan, waa dad walaala ah. Marka waxaan leeyahay Siciidow, xagal leexsan bay kaa gashee, xagal toosan ka doon baasha.
Aad iyo aad. Sidoo kale Harti isaga midnimadiisa fariin noocee baa u diri lahayd galabta?
Ma Harti?
Haa, Harti.
Harti waxaan u diri lahaa Siciid Cabdilaahi Deni wixii la siyaasada iyo wixii la mida sida Juxa oo kale, waa dee isaga wuxuu wato weeye, waa bakooradiisa. Dadka kale waa dad shacaba, waa dad shacaba walaalaa, waa dadaan walaalanahay, waa dad midnimadu naga dhexayso, waa dad dhiigu naga dhexeeyo. Waa halkii Cabdimudalib uu yidhi heel Harti baa i keenay. Waxaan leeyahay dad Harti oo wada dhashay baanu nahay, meel lana ku kala tegi mayno, siyaasadnana kala kaxayn mayso. Haddii labada maamulba xitaa wada baaba'aan, mar walba dhalashadu tegi mayso.
Aad iyo aad, Nuur walaal, waad mahadsantay.
Waay.